Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 27-ka Agosto sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa markii ugu horreeyey waxa ay ciidamadooda badda sameeyeen dhoolatus military, iyaga oo adeegsanaya maraakiibta gujisyada ah ee xambaara hubka nuclearka. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli gobolka badweynta Basifiga Aasiya ay ka soconayaan dadaallo xooggan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo militari oo kala duwan oo ay samaynayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Haddaba tallaabadan cusub oo ay labadan wadan qaadeen maxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo xaaladda amni ee gobolkaasi uu ku jiro? Sidoo kalese ma noqonaysaa fariin toosa oo loo diray dowladda Maraykanka oo ku saabsan in dhinacyadan ay diyaar u yihiin inay sameeyaan iskaashi amni oo istraatiiji ah haddii xaaladda gobolkaasi uu isbeddel weyn ku yimaado? Warbixintan oo qaar ka mid ah warbaahinta adduunku ay si weyn u falanqaynayaan ayaan si gaar ah u dul istaagi doonaa. Wadamada Ruushka, Hindiya iyo Shiinahana waxay dib u soo nooleeyeen isbahaysigii saddexagalka ahaa oo ay waddamadaasi ka koobnaayeen. Tallaabadan ayaa waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo la doonayo in sarreynta awoodaha dunida ee reer galbeedka hoos loo dhigo. Waxaana hadda muuqanaya in xaaladda saddexdan waddan isku soo dhawaashiyahooda ay sabab ka dhigayso duruufo isku mid a oo si weyn hadda u haysta. Dowladda Hindiya ayaa raadinaysa cid u beddesha dalka Maraykanka oo ku soo rogay canshuuro xaddhaafa oo 50% gaaraya. Saddexdan waddan haddii ay midoobaan, waxa ay samayn doonaan dagaal ballaaran oo ka dhana dhaqaalaha dalka Maraykanka, si gaar ah in lacagta doolarka ah ee wax badan lagu iibsado ay isbeddel ku sameeyaan. Haddaba BRICS ma waxay u muuqataa mar kale quwadihii hogaaminaya inay dib u karaar qaadan doonaan? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa akhyaarta ay nala socotaay arrintaasina. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay fariin aad iyo aad la yaab u leh ay ka heshay dalka Ruushka, islamarkaana madaxweyne Vladimir Putin uu fariin qoraaleed u soo diray dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed binu Salmaan, xilli labada dhinac xiriirka ka dhexeeya uu xoogaysanayo, Sacuudigana ay raadinayaan cid kasta oo ka mid a quwadaha waaweyn ee adduunka in ay raaligeliyaan. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar iyo nidaamka Israa'il ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Masar oo cusub la geeya xuduudda Siinaa. Arrintan oo khubaradu ay ku tilmaamayaan in ay soo dedejin karayso isku dhac aada u xoogan. Haddaba heshiiskii Camp David miyaa hadda si rasmiya loo jebinayaa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya mixwar Philadelphia, Rafax iyo sidoo kale magaalada Siinaa? Maxayse tahay hadalka adag ee ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa caawa taxanaha koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad hore noola joogtana, soo dhowow mar kale, saaxiibadana la wadaag muuqaalkan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aan ku horeeyo dalka Masar, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayuu 24-kii saac ee lasoo dhaafay waddankaasi samaynaya, iyadoo kumanaan ciidana lagu daabulay halka loo yaqaano Sinaa, oo ay ka baqdin qabto dowladda Qaahira in loo soo tallaabiyo shacabka ku nool magaalada go'doonsan ee Qasa ee hadda dagaalada adag ay ku hayaan Israa'iil. Warbixin uu qoray telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadku waxa ay soo bandhigtay in xiisadda ay hadda u muuqato inay kor u sii kacayso, hase haatee dhinaca Israa'iil ay bilaabeen hadallo jilicsan oo diblomaasiyad ahaan ay ku doonayaan in xiisaddan aad hoos loogu dhigo. Hase haatee khubarada istaraatiijistayaasha ayaa ku baaqaya haddii aan arrintan si deg deg ah Maraykanku uusan u soo faragelin in heshiiskii Camp David oo ay wadagaleen.
Masar iyo Israa'il sanadkii 1979-kii uu hadda wajahayo qalqal xoog leh oo ay suuragal tahay in la jabiyo. Hase haatee, taliyo hore oo ka tirsanaa ciidamada nidaamka Israa'il ayaa waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo Masar iyo weliba dalkan la yidhaahdo waa Israa'il, sida uu leeyahay, waxaa ka dhexeeya heshiisyo iyo iskaashiyo weyn oo dhinaca xuduudaha la xidhiira oo ay ka mid tahay ka hortagga kooxaha argagixiso ee jiritaanka labada dhinacba amnigooda saameynta ku yeelanaya. Sida uu qoray telefishinka Sky News, dowladda Masar ayaa xoojisay joogitaankeeda military ee waqooyiga gobolka Sinaa, iyadoo ku daabushay tobannaan kun oo askari iyo kumanaan qalab culus oo dagaal ah, taas oo fariin adag u diraysa baa layidhi cid kasta oo shaki ka qabta awoodda Masar ee ilaalinta xuduudaheeda, sida lagu tilmaamay warbixinta qaybta qoraalka ee telefishinkaasi uu goordhow baahiyey. Isla waqtigaasi waxaa isi soo taraya walaaca laga qabo in howlgallada Israa'il ay ka wada marinka Gaza ay isku bedelaan qorshe barakicin ah oo dadka ku nool halkaasi ee Falastiiniyiinta lagu soo rarayo dhulka Masar, gaar ahaan gobolka Sinaa. Arrintan oo ay Masar si cad u sheegtay in aanay doonayn weligeed, islamarkaana ay ku tilmaantay qad cas oo lama taabtaana. Haddaba joogitaanka ciidamada Masar ee Sinaa ma waxa ay ka dhigan tahay digniin military oo ku socota Israa'iil? Wasaaradda difaaca ee Masar waxay caddaysay oo diyaargadowga uusan ahayn keliya kor u qaadista moralka ciidanka iyo tababar, balse uu yahay u diyaargarow dhab ah oo lagu wajahayo wax kasta oo dhici karaya. Taliyii hore ee gobolka waqooyiga Siinaa ayaa yidhi, qof kasta oo damca xitaa fikrad inuu ka keeno xuduudaha Masar in lagu xadgudbo, waxaa lagu tilmaami doonaa waxyaabaha adduunka uusan filayn in uu kala kulmi doono dhinaca dalka Masar. Sida uu tilmaamay aqoon-yahanka lagu magacaabo Dr Samiir Gades oo ah madaxa daraasaadka istiraatiijiyadda ee Bariga Dhexe oo la hadlay telefishinkan, waxauu yidhi, joogitaanka ciidamada Masar waa mid sharci ah, waxaana uu si buuxda ugu xiran yahay baa layidhi heshiiskii caalamiga ah ee dunida ka dhaca, balse isla wakhtigaasi waa fariin cad oo digniina oo ku socota nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Cabsi ayaa laga qabaa in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qasa lagu sameeyo barakicintaasina waa midda hadda sida weyn ay uga gaashaamanayso dowladda Masar, sida khubaradu ay xaqiijinayaan. Israa'iil dhinaceeda waxaa ka soo baxaya hadalla dabacsan marka lagu akhriyo luuqadda diblomaasiyadda iyo dagaalka, taas oo ay uga gol leeyihiin in qorshaha ay ka wada magaalada Qasa aanay si weyn hadda uga hor iman dowladda Masar. Kobi Lavi oo ahaa la taliyihii hore ee wasaaradda difaaca ee Israa'il ayaa isku dayay in uu dejinayo dareenka Qaahira, isagoo sheegay, walaac kama qabna joogitaanka ciidamada Masar, waxaan wadaagi doonnaa buu yidhi arrimo badan oo isku sidkan oo ay ka mid yihiin sugidda amniga gobolka Siinaa iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Laakiin tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waraysi uu bixiyo uu ku tilmaamay in Tel Aviv ay baadi goobayso inay dib u soo celiso waxa uu ku tilmaamay Israa'iisha weyn, lana gaaray wakhtigii tallaabooyinkaasi la qaadi lahaa. Haddaba heshiiskii Camp David miyuu wajahayaa xaalad adag? Maxayse ku tilmaamayaan khubarada? Heshiiska nabadeed ee Camp David oo ay kala socdeen Israa'iil iyo Masar sanadkii 1979-kii waxa uu dejinaya xeerar gaara oo ku saabsan joogitaanka ciidamada Masar ee Siinaa. Maanta heshiiskaasi waxaa wajahayaa mid ka mid ah caqabadihii ugu weynaa tan iyo markii la saxeexay muddo badan kadib. Masar waxay adkaynaysaa dhaqdhaqaaqa militari inuu yahay mid sharciga waafaqsan oo ku qotomay heshiiska, halka Israa'iilna ay si toosa u diidan tahay, balse ay ku dhaqmayso ficilo ladi kuwa dhulka ay leeyihiin dowladda Masar. Waxaana ka mid a joogitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka aagga Rafax iyo laamiga ama waddada dheer ee loo yaqaano Philadelphia, taasoo Masar ay u aragto iskuday si weyn loogu xadgudbayo. Haddaba damaanad qaadkan waxaa si weyn gacan uga haya dowladda Maraykanka, welina waxa ay muujinaysaa dowladda Washington inay dadaallo ku bixinayso sidii labada dhinac ay u joojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada.
Dowladda Masar ciidamadeeda waxaa taageeraya Maraykanka, waxaana loo bilaabay carbis military oo loogu magacdaray Bright Star 25, taasoo lagu xoojinaya awoodda difaaca ciidamada Masar. Waxaana tani calaamad u muujinaysaa, baa layidhi, in Washington ay weli muhiim u aragto xasiloonida halkaasi gobolka Siinaa. Khilaafaadkan dhammaantii waxa uu salka ku hayaa istaraatiijiyadda qaranka Masar inuu si weyn uga hor imaanayo. Masar waxa ay si cad u sheegtay in barakacinta Falastiiniyiinta uu yahay mid si weyn u taabanaya jiritaanka amniga qowmiga ah ee dowladda Masar, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedo tallaabo kasta oo suuragal ka dhigaysa in amniga waddankooda uu saameyn ku yeesho xaaladaha hadda halkaasi ka taagan. Sida ay ku waramayaan warbaahinta kala duwan ee adduunka qaarkood, gaar ahaan kuwa ka faallooda dhaqaalaha, waxaa muuqanaya in dib loo amaamudayo in la unko, baa layidhi, heshiiskii saddexagalka ahaa ee u dhexeeyey dalalka Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha, si looga hortago awoodda isi sii taraysa ee Maraykanka iyo weliba tan reer galbeedka ee isku sidkan, iyadoo saddexdan dowladood haddii ay isku yimaadaan ay muujinayso isdheelitir awoodaha adduunka ka jira xilligan. Sida uu qoray wargeyska Sky News Carabi qaybtiisa dhaqaalaha ka faalloota, dadaallo xooggan ayaa soconaya oo ay hadda dib ugu amaamudayaan dowladaha Ruushka, Hindiya iyo weliba Shiinaha heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee iskaashiga istaraatiijiga ah ee labadan dhinac ka dhexeeya. Ujeeddada waxay tahay dowladda Maraykanka in rabitaanadeeda iyo la keli ahaanshiyaha awoodda dunida in meesha laga saaro, iyadoo loo marayo waddooyin laba ah, dhaqaalaha iyo ciidamada labadaba. Fikradda isdhexgalka saddex geesoodka ah ee u dhexaysa saddexdan dal waxaa la abuuray tobannaan sano ka hor si ay isu miisaamaan, baa layidhi, awoodaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa mar kale dib u soo noolaanaysa, iyadoo duruufo adag oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba haatan ay ku gadaaman yihiin. Saddexdan dowladood ayaa mid walba waxa ay leedahay caqabado waaweyn oo hadda hortaagan, balse iskaashigooda ayaa loo malaynayaa inuu meesha ka saari doono. Ruushku waxau wajahayaa go'doonno siyaasadeed iyo cunaqabatayn dhaqaale kadib dagaalkii Ukraine, taas oo ay sameeyeen reer galbeedka uu Maraykanku horfiiqa u yahay. Shiinahana waxa uu ku jiraa loolan istaraatiiji ah oo kala dhexeeya dalka Maraykanka, waxaana isku hayaan qaabka adduunka iyo isbedeladiisu ay u soconayaan. Dalka Hindiyana waxa uu wajahayaa cadaadiska ugu weyn oo hadda uga imaanaya Maraykanka kadib markii canshuurahooda 50% uu Trump mar kale ku soo rogay. Haddaba su-aasha taagan la isweydiinaya waxay tahay, ma suuragal baa in danaha istaraatiijiga iyo kuwa dhaqaalaha ay ku guulaystaan, baa layidhi, khilaafaadka taariikhiga ah ee ka dhexeeya saddexdan waddan, si mid walba uu meesha uga saaro? Haddaba sida uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan Al Quyuubi oo ah khabiir ka tirsan jaamacadda Moscow, xiriirka saddex geesoodka ah ama isbahaysigan aan rasmiga ah balse waa iskaashi danaha ku dhisan, buu yidhi. Saddexdan dal waxay xubin ka yihiin BRICS iyo ururka iskaashiga Shanghai, balse khilaafaadka taariikhiga ah, gaar ahaan xuduudaha u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Shiinaha, ayaa caqabad weyn ku ah isbahaysiyadan. Shiinaha iyo Hindiya ayaa dhowr jeer oo hore gacanqaad aan aada u buurnayn uu ku dhex maray arrinta la xiriirta xuduudda. 1962kii dagaal ayaa ka dhacay aagga Himalaya, halka isku dhaca Galwan uu ahaa sanadkii 2020kii, halkaas oo dhimasha ay ka dhacday labada dhinacba markay ciidamadoodu isgaareen. Hindiya ayaa hakisa, baa layidhi, fiisooyinka dalxiiska ee Shiinaha, islamarkaana xayiraado ku soo rogtay isgaarsiinta tiknolojiyadda ee Shiinuhu ay leeyihiin. Dowladda Hindiya waxay sidoo kale dalkeeda ka mamnuucday aragtidii iyo hal abuurkii Shiinaha ee Belt and Road Initiatives, taas oo ay dowladda Hindiya u aragtay mid si weyn khatar weyn ugu noqonaya. Hase haatee hadda marka la eego sida warbaahinta Fox News iyo Bloomberg oo labadaba reer galbeed ay tilmaamayaan, Hindiya waxa ay doonaysaa badiil ka duwan Maraykanka oo la shaqeeya, islamarkaana ay iskaashi weyn samayn karaan. Hadda saddexdan waddan waxa ay samaynayaan in dhowaan ay kulmaan heshiiska Shanghai, kaasi oo ka dhici doona gudaha waddanka Shiinaha, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah khubarada oo la hadlay.
Warbaahin kala duwan, iyagoo tilmaamaya in tallaabooyinkan hadda soo kordhaya ay saameyn ku yeelanayso dowladda Maraykanka oo si weyn u sameynaysa isbedello waaweyn oo ku saabsan gobolka Aasiya. Maantana ciidamada wadamada Hindi, ciidamada wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushku, gaar ahaan kuwa badda, waxay sameeyeen dhoolatus military oo si weyn adduunka uu indhaha uga haya, gaar ahaan badweynta Pacific Aasiya meesha la yidhaahdo ayuu ka dhacay arrimaha la xiriira howlgalkaasi. Waxaa la arkayay gujisyada xambaaran nuclearka iyo ciidamada labada dhinac oo si wada jira dhoolatus military u sameynaya. Arrintani waxaa looga gol leeyahay markii ugu horreysay waddamadan in tallaabadaasi ay qaadaan fariin cad oo loo dirayo dowladda Washington oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayso gobolka Koonfurta Aasiya, oo waayadii ugu dambeysay waddamada Filibiin iyo aagga Jabaan ay ku daldalayeen ciidamo, iyagoo isku dayaya Taiwan inay ilaaliyaan. Hase haatee Ruushka oo hadda dagaal kula jira Ukraine ayaa mar kale waxa uu muujinayaa Shiinaha in ay yihiin saaxiib istraatiiji ah oo aada isku garab taagan. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabadgelyo.